تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. ويعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. إن أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In Walaalayaal, waxaan u mahadnaqayaa markoobaadka Ilaahay inagu kulmiyey makaankan meel lagu kulmo u qiimaha badan ee masaajidka Ilaahaya. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa martida qiimaha badan ee xafladdan nagala soo qayb galay, waalidiinta, ardayda, macallimiinta, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Mahaddaa ka bacdi, xafladdan aynu maanta u fadhinaa ka markiisa Alxikma ahaan waxay inoo leedahay qiimo weyn. In badan baa la sugayey, in badan baa loo dheg taagayey. Wax walba qadarka Ilaahay bay ku socdaane, maantay timaaday, waynu soo dhowaynaynaa, waynu farxaynaa, Ilaahay bayna nagu mahadnaqaynaa. Xafladdii waxay ku saabsan tahay arday dhammaysay higaadii, qoraalkii iyo akhriskii, qoraal Qur-aankiina u gudbay, iyo ardaydii imtixaankii aynu soo qaadnay nihaayigii kaalmaha galay. Ardayda shahaadada qaadanaysa maanta tiradoodu waa 68 arday, ardayda kaalmaha galena waa 34 arday. Maadaama markasku aad iyo aad u ballaadhan yahay, ardayduna tiro badan tahay, qeybo badan ka kooban yahay, waxaa lagu soo koobay laba kaalmoodoo keliya ay one iyo twogii. Ayagana insha Allahu tacala waxaa la abaalmarin doonaa abaalmarintii ay mutaysteen. Maxay tahay sababta higaadda, akhriskii, qoraalka loo siinayo shahaadada? Waxaynu ognahay kitaabka Qur-aankaana maanta aynu gacanteenna ku jirayno dhiganayno wuxuu ka kooban yahay 28-ka xarafa higaadda oo isku soo noqnoqonaya. Marka muhiimad weyn bay noo leedahay inuu ardaygu kala saaro xuruuftii, mid walba magaciisii barto, sidii loo akhriyo dhawaqiisii barto, isku fillaan karo ilmaha yar iyo waalidkuba. Waxaanay laaweynin waxaa maanta shahaadada qaadanaya, Qur-aankiina u gudbay, higaadiina ka baxay, waalidiin ubadkooda halkan fadhiyo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Markaa shahaadada higaadu macnaha weyn bay leedahay, lamana dayn doono insha Allahu tacaala. Waynu sii joogtayn doonaa, waynu sii wadi doonaa. Arday kastoo ku dhex jiraa maanta ha ku talagalo in maalin maalmaha ka mida insha Allahu tacaala in saa loogu xafladin doono. Ardaydaa kan fadhida, arday baa jirta Qur-aankii 10 jis gaadho, higaadii maanta shahaadadii qaadanaya. Waayo, ilmaha yar mustaqbalkiisu waa bilow, horuu soconayaa. Waxa weeyaan tii higaada, tii Qur-aanka, tii ijaasada, tii maxadka, tii iskuulka, tii jaamacadda. Waxa weeyaan shahaadada maanta lagu siinaya macno weyn bay leedahay. Ma aha inay waraaq tahay, macno weyn waa in agtaada ka yeelato waalidka iyo ardaygaba, sifigiisii, mustaqbalkiisii, waxbarashadiisa weeyaan. Marka insha Allahu tacaala xila la iska saaro, yaan la dhayalsanin. Kolley waqtigaa iska gaaban, culimo fara badana wayna sugaysaa. Waxaan leeyahay kelmaddii waalidka, markiska ha la iska rabtaago. Markiskeenaasi wuxuu kusii qurux badnaanayaa iskaashigeenu, inagu iskaashanno. Haddii iskaashigeenu meesha ka baxo, wax badan baa inaga nusqaamaya, wax badan baa inaga xumaanaya, wixii aynu doonayna xaqiiqatan ma soo baxayaan. Ardaydana waxaan leeyahay, makaan qurux badan, meel wanaagsan, macallimiin la soo xulay ayaad haysataan. Jaaniska ha laga faaidaysto, jaaniska ha laga faa'iidaysto, yaan la isdhiganin, horaha loo socdo, gacmaha aynu isqabsanno dhammaanteen. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Dayax eebaano dilaacay, dunidii nuur baadheeyey, dacwadii diintan sugaynay dartii weeye Mahdiya. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وتب الشكر علينا ما دعا لله داع. Soo dareero dooxa qaada, dayba oo dhan ku dakeeya oo damaashaad isla doonta subanow dogsay dalkii. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Dullihii Rabba hadiimay, bal dayay doogga cagaaran, deeq Alla noo soo dayse, daymanuurow soo dhowow. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Kii ku doortee diinta raaca, kalgacal diiran dareema, dar Ilaahay u dadaala, durdur firdowsu hela. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. يا رسول الله darta dubkii maantoo dhan dubaaxi, ilmada dhankayga qoysay, dookhi Eebow noo shafeec. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Naxariis daa'imna siiyey, dun wanaag aan laga daalin, dabcigiisaanu hilowne, Daahirow mar noo shafeec. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Dharaar boor bay sidaa, dhambaal weeyaan wakhtigu, rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna wax loo dhigtaa, dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhaha, dhegtiya afku hays maqlaan, adkaysi haddaad u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa. Dhammays aadmigu ma aha, dhowaan arag baynu nahay, caqlaa la isdheeryahee, khalqigu dhaayaha ka siman. Waxay laba wada dhugteen ayuu ninba dhan u arkaa, runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin, nabsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada, iimaankaa laga dhargaa, dheriga keli quuta ruux waxaa ka dhadhama macaan dhiiloowo wadaagta 10. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalan rogmaa, qaranna waa loo dhintaa, Dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqan bilee, sidii dhaygeel murtida dhansiin jiray aadmiga. Tix buu Kaysana ku dhahay: baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, dhibbaa aadmiga waxbaray, dayaxa ragga dhinac degay, aqoon bay dheefsadeen, dhigoodiyo aynigood, dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay, wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo riddada halkuu qayrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wajile, mar buu dhool kuu curtaa, dhiijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaa, dhay iyo xoor buuxsataa. Mar buu kula dhalan rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna engegaa abaar. Dunidu waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr isxiga, mid dhiman iyo waa mid dhalan. Ogow waayeelka dhacay, mar buu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu ku socdaa wakhtigu, waagii subax kuu dhashiyo, libdhada gelin kuu dhacdaba, wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada, waxaa jahannamo ku dhaca, dhimbiisheeduna gubtaa, ninkii dhabadeeda mara, jannana dhaya laguma galo. Dharaarta qiyaamahana waxaad dhita kaydsatiyo waxaad dhigataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub, wakhtiguyuu kaaga dhumin dharaaro daraata tegay. U yeelo dhugsaa dambaa dhugtaya tala kaa rabtee. U yeelo dhugsaa dambaa dhugtaya tala kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xasuus iyo waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd adoo dhaxal reebi kara.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay: كلمتان, laba kelmadood, خفيفتان, ku fudfudud, على اللسان, carabka, ثقيلتان, ku culus, في الميزان, miisaanka Ilaahay, حبيبتان, laga jecel yahay, إلى الرحمن, Ilaahay agtiisa. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay: إياكم والظن, waxaan idinka digayaa malaha, فإن الظن, waayo maluhu, أكذب الحديث, war la sheego waa ka u beenta badan.
هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم، القابض، الباسط، الرافع، المعز، المذل، السميع، البصير، الحكم، العدل، اللطيف، الخبير، العليم، العظيم، الغفار.
أخلاقنا مقياسنا وصفاتنا عنواننا كلماتنا ألحاننا هي فننا ورقينا. هيا نهير ما بنا، هيا نعيد نقاءنا، فنا سيرقى بيننا لو أخلصت نياتنا، لو أخلصت نياتنا. من نهجه قرآننا، من سنة لرسولنا. إن الحياة نقاؤها حين اتبعنا ديننا. من نهجه قرآننا، من سنة لرسولنا. إن الحياة نقاؤها حين اتبعنا ديننا. هيا لنشدو بالنشيد فكرا نضبطه جيد. هيا فيكفي ذا عتاد لا ما يريد عدونا. هيا فنفخر بالكتاب ومعا سنلتزم الصواب. هيا فيكفي ذا عتاد عبثا نجادل بعضنا، عبثا نجادل بعضنا.
اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليه النشور. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
الرحمن الرحيم. أحياكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، مرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، ومرحبا بكم جميع المشاركين بأيد مفتوحة وقلوب مسرورة. مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة، تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وهمتنا قوة وارتفاعا، شعورنا لا أستطيع أن أعبرها فرحا وسرورا. وأقول لكم أيها المستمعون الكرام، ترحب العلماء والضيوف بآداب الحسنة من استماع وإنصات جيدة وسكينة ووقار وبقلوب حاضرة، ونسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. مرحبا بكم مرة ثانية، فإن الحفلة كانت مفتوحة بين أيديكم. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، kolay culimmadii way inoo joogtaayo, kelmadda culimmada iyagaan u daynaya haddii Ilaahay dhahdo. Ereygaygu wuxun buu noqonayaa uun dardaaran iyo duco. Horta tacabkaa inoo muuqda madrasadda Alxikma macallimiinteeda iyo maamulkeedu ay bixinayaan ee runtii ka muuqato daacadnimada iyo dadaalku, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacala inoo joogteeyo. Nuurkaa xaafadda inooga baxay iyo iftiinkaa inoo ifaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagula garab galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan wixii inaga qabyo ah Ilaahay subxaana wa tacaala garab inagu siiyo, si ay u sii socoto dadaalka iyo tacabka ay bixinayaan maamulka iyo macallimiinta Alxikma, oo runtii aan hoos u ogahay inay ka mid tahay madaarisadaha ugu dadaalka badan ee isku taxallujisa inay arday soo saaraan. Haddii mar macallinka iyo maamulku isku taxallujiyaan inay dad soo saaraan, Ilaahayna garab buu ku siiyaa. Sida maanta aynu arkayno midhaha quruxda badan ee horteenna jooga iyo midhayaal fara badan oo kale soo saareenba iyo kuwo ay ku haminayaanba, waxaa ka muuqata dadaalka iyo maskaxdooda juhdiga ka muuqda inay rabaan inay xaafadda meel fiican gaadhsiiyaan. Dadaalkooda waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ubadkaa yarare iyaguna waalidkood ku tabcayo, runtii waalidku waa awoodda koowaad ee waxbarashada, siiba hooyadu. Haddii hooyadu ilmaheeda garab ku siiso inaan ilmahaasi waxbarashada jarin, inaan ilmahaasi waxbarashada ka habsaamin, inaan ilmahaasi waxbarashada ka niyad jabin, in ilmahaasi madrasada dhexdeeda uu macallimiinta ku ixtiraamo, inay ilmahaasi uu noqdo ilmo agabka waxbarasho wax lagu barto mar walba hooyadu ay u soo diyaarisay, haddii qalin tahay, haddii bug tahay iyo haddii ay tahay diriisba, ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo ka midho keena wixii loo diray. Laakiin waalidku hadduu halkaa habacsanaadi kaga dhacdo, ama habsan ilmihii ku yimaado, ama ilmihii tabaabushihii waxbarasho ee buug iyo qalin iyo balcad iyo hawl lahaa uu halkaa ilmahaasi uu ka dareemo dayac, runtii waa xaqiiq inuu ka hoos marayo qeyrkii. Gaabkaana wuxunbaa dee cidleeyey hooyadii ilmaha dhashay. Inta badan waalidiinta Soomaalidu, siba hooyooyinku, khayr Allaha siiye, si wanaagsan oo dhiiran oo dareen leh oo hooyanimo leh ayay ubadkooda usoo tabaabusheeyaan. Dadaalka aa bixinaysaan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ubadkiina Ilaahay idinka dhigo qaar aa ku indha dugsataan. Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha idinka dhigo. Ugu dambayn, diinta barashadeedu waa shay muhiima oo waajiba, haddii qof weyn yahay iyo haddii qof yar yahayba. Kuma koobna diinta barashadeedu carruurta yar. Qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah inuu diinta barto. Diinta ma cid baa kaa xigta? Waa inaad haddaad yartay iyo haddaad weyn tahay waa inaad diinta barataa. Diintu waxa ay ku faraysaa wixii if iyo aakhiro guushaadu ku jirto. Diintu waxa ay kaa qabanaysaa wax alla wixii if iyo aakhiraad ku khasaarayso. Si aad khasaare iyo guuldarre iyo ayaan xumo aad ugu badbaaddo, waxaad heli kartaa marka aad diinta barato. Diinta Islaamkana ciddii u soo degtay waa inaga. Marka waxaa loo baahan yahay yar iyo weyn in madrasadaha Qur-aanka la dhigto oo la barto diinta iyo Qur-aanka. Ugu dambayn, maxaa Qur-aanka loo baranaya? Intaasaan ereyga kusoo gabagabeynaya. Horta Qur-aanka maxaa loo baranaya? Dad badan baa Qur-aanka bartay, haddana ujeeddadii Qur-aanka loo baranayay aanay ka muuqan. Qur-aanka waxaa loo baranayaa waxa Qur-aanka ku dhex jira in la helo.
Qur-aanka maxaa ku dhex jira? Caafimaad. Kolkaad bukooto meelaha hameeraysane, halkanaa biririxdi kugu taallahay. Suuradaha Qur-aanka waxaa ka mid ah suurad la yidhaahda gebigeedaba caafiye, Faatixada isku akhri, waa dawo. Qur-aanka maxaa loo baranayaa? Waxaa loo baranayaa markaad muraad yeelatay, arrimaha qaarkood ay kugu adkaadaan, inaad xasuusato in Ilaahay leeyahay aayado Qur-aan ah oo haddii wax lagu weydiistay Ilaahay wixii la weydiistay aqbalayo. Wainaad Qur-aanka akhrisataa oo mashaakilka nolosha kaga baxdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, ay anzalnaahu liisaalati shaqaawa. Waxaa Qur-aanka loo baranayaa inaad fahanto nolosha ka dambaysa markaad dhimato dabadeed sida loo guulaysanayo. Qur-aankay ku taallaa. Markaad micnihiisa dhuuxdo eed fahanto ayaad garanaysaa. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa in tacabkan Ilaahay noo xasliyo. Waxaan hambalyo u dirayaa ardayda yararee da'da yaryar ee baratay akhriska iyo qoraalka. Marka Qur-aanka laga hadlayo, waxaa kow ka ah in qofku akhriska iyo qoraalka Carabida yaqaano. Labana waxaa ka ah inuu qofku yaqaano makhaarij alxuruuf wasifaat iyo cilmi tajwiid, inuu carabkiisu leelsan yahay oo uu Qur-aanka ku akhrinayo sidii Ilaahay u soo dejiyey oo uu tajwiidka garanayo. Waa darajada labaad ee muhiimka in ubadka laga saxo. Ta saddexaadna waa inuu qofku Qur-aanka xafido weeye. Marka iminka jaranjaradii koobaad ayay cagta saareen. Waxaana dhici doonta haddii Ilaahay inagu simo maalin maalmaha ka mid iyagoo Qur-aanka dhammeeyey inaynu halkan xafladooda ka soo qayb galno, insha Allah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala inagu soo kulmiyey masjidkan iyo xafladdan aynu ku bogaadinayno Maraakisulxikma litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuumih, oo subaxan saaka aynu isugu nimi innagoo ubadkeennii dhiirigelinayna, innagoo Qur'aanka Ilaahay sharfayna, innagoo Qur'aanka ehelkiisii karaamaynayna. Waxaan u mahadnaqayaa mahadda Alle kadib maamulka iyo macallimiinta iyo mucallimaadka iyo waalidiinta iyo ardayda Maraakisulxikma iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, bahda saxaafadda iyo marti sharafta qiimaha badan. Waa mahadsantiin. Waxaanan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa shakara sacyakum. Intaa kadib, Ilaahay baa mahad leh nabadda ayna siiyey aynu isugu nimi, iimaanka ina siiyey. Nicmatulislaam waliimaan ayaa ugu qiimo badan. Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan saaka ka soo qayb galo xafladdan Maraakisulxikma, oo aan leeyahay waa magac iyo magacu wixii uu keensanayeyba xikmad badan baan ka faa'iiday intii aan fadhiyey. Waxaan arkay ubad lagu tabcay oo da'yar oo habliyeyna maleh, oo aad moodo dadkii runtii uu dhammaystirmay dee caqligoodu 40 jire aad moodo qaabka ay hadalka u dhigayaan, hadday tahay Qur'aankii iyo hadday tahay suugaantiiba, hadday tahay nashiidadii. Waa runtii meeshan tacab baa ka muuqda. Ardaygaa yare ugu dambeeyey Ilaahay ha karaameeyo, waa Hadraawi yar oo markaa inoo soo baxay weeye, iyo raggii qiimaha badnaa ee inaga baxay, Allah u naxariiste. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, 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 adeerayaal. Waan idiin ducaynayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay cilmigaa barateen ha idinku anfaco, macallimiintii iyo waalidiintii idinku soo tabcayna Ilaahay ha barakeeyo. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadi doonaa camaliyatu tarbiya ama tarbiyadu waxa la yidhaha waa camaliyatun mushtarika, waa wax la wadaago. Tarbiyaddu waa wax la wadaago, waxaana wadaaga saddex qolo ayaa wadaaga. Haddii la yidhaha cid ha la tarbiyeeyo, saddex qolo ayaa wadaaga. Tarbiyadda qaybteeda hore waxaa le waalidka, oo qofku marka uu raadqaadka yahay, bal iska dhaafe, waxay yidhaahaan markuu naaska jaqayo culum buu qaadanayaa, waxbuu qaadanayaa, hooyada ayuu duruus ka qaadanayaa.
Markuu gurguuranayo sidoo kale, markuu tallaabsado, marka uu mumayis noqdo, intaba duruus iyo casharuu qaadanaya. Marka haddii waxaa dadku ku wada hadlayaan iyo dhaqankaa meesha ka socdaa wax wanaagsan uu yahay, ilmo wanaagsan baa ayaa runtii soo baxaya. Haddii matalan guriga laysku caayayo, laysku huruufayo, laysku dilayo, ilmo tarbiyadiisa naqsi ku jiro oo wax badan maskaxdiisa ay ka guuxayso, dad iscaayaya, dad isdilaya, waxaasaa soo baxaya. Kabacdi mar kasta uu weynaado, suluugga iyo dhaqanka loola dhaqmayo ilmaha waxay ka muuqataa noloshiisa dambe. Ilmaha la dilo waa gasariiraa, wax ma barto, wuu saaqidaa. Ilmaha kalsoonida la siiyo, naxariista lagu soo abuuro, waxa weeyaan waxa wanaagsan iyo waxa xun loo kala sheego, wuxuu noqdaa qof gaadha meel fiican. Marka macallinka ayuu ku dambaynayaa markuu mumayis noqdo. Matalan Xasan iyo Xuseen oo nebigu awow u ahaa sala Allahu caleyh wasalam, maalin maalmaha ka mid ah iyagoo dee raadqaadabay timir ayuu mid soo qaaday, timir sadaqadii ah, sadaqo yani sekadii lasoo ururiyey, timir ayuu soo qaaday. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi ish ish buu yidhi. Wuxuu yidhi waxani waa ish buu yidhi, oo inaku ma cunno. Nebigu sadaqada ma cuni jirin, isaga iyo aalkiisu toona ma cuni jirin sadaqada lasoo ururiyo, waa uu diido, ish buu ku yidhi. Waxaan uga socdaa halkaasay tarbiyadu kasoo bilaamataa. Inan yar oo cunto cunaya ayaa nebigu gacanta qabtay intuu maaragtay bidixdii malaa ku cunay. Wuxuu yidhi yaa ghulaam, inay ahow yari, samillaah, Ilaahay magacow oo bismillaahi ku cun cuntada, wa kul biyamiinika, midigta ku cun, wa kul mimaa yaliika, waxa ku soo xiga cun cuntada. Inankii yaraa wuxuu yidhi kelimaadkaasi way igu sawirmeenoo dhaqankaygu sidii buu noqday, inaan magaca Ilaahay ku bilaabo cuntada, inaan midigta ku cuno iyo inaan waxa ii soo xiga cuntada cuno. Waa carruur yar, kolba meel wax yaalla inuu soo qaatuu iska doonayaa. Nebigu rabaayadaasuu siinaya markaas. Haddaba waxaan leeyahay tarbiyaddii gurigay ka soo bilaamataa waa kow. Madarasada ayaa ku xigta. Haddii madarasada ugu yimaado macallin wanaagsan, naxariis badan, soo dhoweynaya, si fiican wax ugu sheegaya, dilmo badan aan lahayn, canaantiisu aanay badnayn, si caqliga wax ugu sheegaya, ilmahaasi waa korayaa si wanaagsan. Marka madrasada labaad ama waxaan ku leeyahay tarbiyadda qaybta labaad waa macallinka. Qaybta saddexaad waa suuq iyo bay'ada. Waa inta meesha aad ku nooshahay ee ilmahaagu uu ku wareegayo, dadka ku nooli waa sidee. Haddii dadkaasi ay dee runtii yacni dad markaa saaqidiin iyo mushkiladdu ku badan tahay, ogow raad buu ku yeelanayaa ilmahaage, isagoo wanaagsan buu dhaqankaa soo qaadanaya. Marka in la hagaajiyo gurigii, madrasadii la hagaajiyo, bay'adii la hagaajiya waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaan walaalayaal leeyahay hooyada Soomaaliyeed, sidii Sheekh Cabdiqafuurba uu ugu mahadnaqay dumarkeenna, aad baan ugu mahadnaqaya, waanan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Maanta iyagaa haya wax badan oo mas-uuliyada, iyaga ayaa haya, iyagaa tarbiyaddii qaabilsan, iyagaa qaabilsan waxbarashadii, caafimaadkii, bal iska dhaafa shaqadii bay qaar badan oo hooyooyin ay halgamayaan inay quudiyaan carruurtii. Raggii waxaa naga haysta imtixaamo fara badan baa naga haystee, Ilaahay hana hagaajiyo, waa ducaysananaa, Alla hana hagaajiyo. Ragga Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, dumarkana kaalin bay galeen, Alla ha barakeeyo. Madrasad kastoon tago iyo meel kastoon tago iyo dhakhtar kastoon tago, qofka rafaadka ku jirtaa iyo jihaadku waa hooyadii wey. Waxaan kusoo gunaanadayaa walaalayaal, wada shaqayn ayaa loo baahan yahay. Waalidka iyo macallinku haddaanay isku xidhmin, ilmahani fara dhexdood buu ka baxaya. Ardaygaagu muxuu ku wanaagsan yahay, muxuu ku liitaa? Ardaygaagu sidee buu macallinka ula dhaqmaa? Ardaygaaga darsiga maalin walba ma ka baxaa? Ku xidhnow waalidow macallinka. Ardayga markuu macallinku soo fasaxana ka daba shaqeeyo, ilaaliyo. TV un ha u starin, mobil weyn ha u dhiibine, waxaa ka daa ilaa uu ardaygu jaamacad gaadho ama calalaqal dugsi sare uu gaadho. Waa in laga ilaaliyaa intii laga ilaalin karo waxyaabaha moobilada iyo waxaa la daawanayo. Maanta dhibta ugu badanayna haystaana waa waxaa social media weeye. Waan hambalyaynayaa madrasadda markaska Alxikma, waan hambalyaynayaa. Halkan oo iska cidlaa baan ogaa, maalmihii masaajku dhismayey waan ka warhayey.
Maan islahayn sidan ay u camirantay. Waa se dadaal badan oo la bixiyey oo macallimiintii xaafaddu isku tashadeene, halkaa ka sii wadaa, waanu idin garab taaganahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wajasaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh, isu keenkeenay waqtigan qiimaha badan iyo goobtan qiimaha badane Ilaahay isu keen waafajiyey, innagoo joogna maalin Ilaahay loo bandhigo acmaasha addoommadiisa oo maalin Khamiisa ah, islamarkaana u fadhina kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ardaydii baranaysay sidii aynu u sharfi lahayn oo aynu farxaddooda ugala qaybgeli lahayn. Mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqaynaa oo dhammaanteenba mahadnaq inaga mudan maamulka iyo macalimiinta maraakiista Alxikma, waxa weeyaan inamada iyo hablahaba waxa weeya ka kooban ee dhalinyarta ah, dadaalka badanna bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sacyigooda ha u qoro. Waxaa kaloo mahadnaqa ugu weyn iskale waalidka ee garab taagan ubadkooda, hadhiyo habeenna daba socda sidii markaa ay waxbarashada meel uga gaari lahaayeen. Waalidkaasoo mahadnaqa sidii markaa horeba loo yidhi uu ku kooban yahay hooyooyinka, oo raggii markaa iyagoo kaalintoodii ay maqan tahay. Marka hooyooyinka aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay jalla wacalaa iyagana ha barakeeyo. Intaa markaan ka imaado, hawsha halkan ka socota waa hawl aad iyo aad u qiimo badan. Madaarista Qur'aanku waa warshad inoo soo saaraysa dadkii mustaqbalkeenna Ilaahay uu ku badbaadin lahaa. Ardayda maanta baratay qoraalka iyo akhriska waxay barteen ama ay kasoo gudbeen kaalintii u muhiimsanayd ee waxbarashada. Waxbarashadu maraaxil bay ka kooban tahay. Maraaxisha iyo waxa weeyaan kaabadaha waxbarashada waxaa u muhiimsan marxaladda hadda ay ka gudbeen oo ah akhriskii iyo qoraalkii inay barteen. Waayo, qofku haddii uu akhriska iyo qoraalka barta, macnaheedu waxa weeye waa qof isku filan, waa qof aan loo sheegahayn xarafka uu baranayo, aayadda uu baranayo. Keliya waxa u dhimanuun in laga saxo carabkii iyo qaababkii uu markaa kelimaadka iyo xuruufta markaa isugu waxa weeyaan usoo saari lahaa. Laakiin waa qof gaadhay isku filnaashiiyo, aqoonta meeshii ugu muhiimsanaydna kasoo gudbay. Walihaadaba waxaa la yidhaahdaa jahliga qofku wuxuu iskaga kor qaadi karaa inuu akhriska iyo qoraalka barto. Qofka akhriska iyo qoraalka bartay waa qof aqoon leh, jaahil ma aha. Sida awgeed baa umminimada iyo waxa weeyaan waxaa lagaga baxaa akhriska iyo qoraalka in la barto. Marka ardayda yaryar ee hablaha iyo inamadaba ka kooban maanta kaalin aad iyo aad u qiimo badan bay soo gaadheen, waxaanay ka tarjumaysaa waxbarashadooda dambe siday isugu filnaan doonaan iyo sida waxa weeyaan aanay ugu baahan doonin cid xuruuftii u kala sheegta ama waxa weeyaan wax aanay garanayn inuu kasoo horbaxo. Guud ahaanna Qur'aanku wuxuu u baahan yahay sida uu maanta dhexdeenna ku yahay in kor looga qaado. Qur'aanku waa nolosheenna adduunyo iyo teenna aakhiraba. Maalinta aynu Qur'aanka xaqiisa iyo qiimihiisa ka soo baxno ayaa Ilaahayna nolosheenna bedelaya oo uu barakaynaya. Xaflado hore waxaan ka tilmaamay oo aan filayo mid halkan aan kaga soo qayb galay inay ka mid ahayd, Qur'aanku inuu mudan yahay waxbarasho kasta oo kale in laga horumariyo. Maanta innaga dhexdeenna Qur'aanku wuu dayacan yahay, inkastoo la dadaalayo, laakiin inuu dayacan yahay waxaa kuugu tusaale ah, bal adoon cid kale ku noqon, waalidka dadaalaya ee maanta ardaygiisii Qur'aanka u diray, iyadoo ay jiraan waalido badan, waalidiin badan oo aan xagga Qur'aankaba eegin oo ay la muhiimsan tahay culuumta adduunyo ee arsaaqada lagu raadiyo.
Kuwaa markaynu ka nimaadno, inteenna Qur-aanka ku xidhan, bal qof walba intaad dib isu eegto, ilmahaaga Qur-aanka dhigta imisaad ka bixisaa? Bal hadda isweydii, ilmahaaga Qur-aanka dhigta maxaad ka bixisaa? Ilmahaaga iskuulka tagana maxaad ka bixisaa? Waynu wada garanaynaa, soo maa? Dee soo garan mayno, yaan laysu aamusin. Ilmihiina iskuulka taga waxaa ka bixisaa waa taqaanaa. Ilmaha Qur-aanka tagana waxaa fiiga laga bixiyo waynu naqaanaa. Taa markaynu ka nimaadno, ilmaha iskuulka dhigta 10 jeer baad sanadkii dharka ka beddeshaa. Maalinta inanka yar ama inanta yar waxa weeyaan qofkii la galaaskaa wax cusub uu soo xidho, isagana waad u xidhaa. Qur-aankana dirayska sanadkiiba laga yaabaa mar inaad ka beddesho. Haddaba adigii Qur-aanka waxa weeyaan ku xidhnaa, haddana waxaa laga yaabaa waqtiga ugu qiimaha badan ardayga inaad siiso waxbarasho adduunyo, Qur-aankana inta yaree soo hadhay inaad ku cidhiidhdo, aad tidhaahdo intaasuu waqti haystaa, macalin intaa ugu soo dhig. Waxyaabahaasoo dhan inaynu ka korno ayaynu u baahannahay. Waalidka liibaanaya adduun iyo aakhiraba waa ka waqtigii ilmihiisa ka fuudh yeelay kalaamka Ilaahay. Walihaada baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ilmaha Qur-aanka la baro barakada uu leeyahay keligii kuma koobnaatee, maalinta qiyaame labadiisii waalid baa loo yeedhaa, markaasaa taajkii karaamada loo xidhaa, taajkii boqortooyada Ilaahay hortiisa loogu xidhaa. Markaasay yidhaahdaan, xaggeenu ka helnay? Dabeetana waxaa la yidhi, waa ilmihiinnii aa Qur-aanka barteen. Orodoo meel kasta maro, bal ilmo aad adduunyo bartay Ilaahay hortiisa qiimaha ha ka helo. Ilmo aad adduunyo bartay adigana wax kuuma kordhin, waxa keliya kuu kordhinaya waa inuu biilkaaga ka adkaado. Aakhirana hadalkeeda dah, waayo wixii uu bartay cilmi adduunyuu ahaayo, maalintuu qabriga galay adna aad qabriga gashay halkaasuu idinkaga hadhay. Laakiin kan aad Qur-aanka barayso waa ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, walad saalixa oo waalidka u soo duceeya waa arrimaha kooban ee qofka ajarkooda uu markaa usii socdo. Qur-aanku sidaasuu u qiimo badan yihi, nolosheennana isagaa bedelaya. Hal tusaale oo kale oo ay tahay inaynu xasuusnaano oo aynaan ilaabin, maanta innagu halkan baynu fadhinaa masjidkan Ilaahay, innagoo caafimaad qabna, amni iyo nabadgelyana haysanna, oo aan u baqahayn inteenna halkan fadhida in musiiba ay ku habsato ama intaynu guryaha kaga nimi inay dhibaata ku dhacdo, midna u baqi mayno. Ilaahay wax loogu mahadnaqo qiimo badan weeye. Laakiin hadda waxaa jira saacadda aynu joogno dad walaalaheen ah oo innaga waxa weeyaan qayb inaga mida ah oo hadda aan nabadgelyo ku fadhiyi karin, oo aad daawanayseen carruurtoodii oo inta aqala lagu dumiyey, hilbahoodii oo googo-an ay markaa gacmaha ku sidaan. Dadkaasi waa walaalaheen, waa reer Filistiin. Waxaa dhibaataynaya Yuhuud, kuwii Ilaahay uu nacdalay ee naxariistiisa uu ka dheereeyey, awowyaashoodna daanyeerada iyo doofaarada laga dhigay ee loo masakhay ama loo bedelay. Dhibaatada intaa leeg ee walaalaheen haysata waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka kor qaado, cadowgaa dhibaataynayana Ilaahay uu jebiyo oo uu markaa waxa weeyaan kaga filnaado. Dhibaatooyinka noocaasa waxaa lagaga baxaa ummad kastaaba inta ay kitaabka Ilaahay u jirto ayay dhibaatooyinkaa kaga badbaadaa. Kitaabka Ilaahay waa ka ciziga iyo sharafta muslimiintana kor u qaadaya, hadday ka tagaanna dullaynaya. Walihaada baa Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu ku ciseeyaa, kor ugu qaadaa, kuwo kalena waa la dulleeyaa markay ka tagaan. Ummadda qeybteedii hore markii Qur-aanka ay kor u qaadeen ee ay rafciyeen, Ilaahay cadowgoodii oo dhan markaa waxa weeyaan iyagu ka sarraysiiyey. Qiso waxaa jirta markaa cajiib ah, nin la odhan jiray Qutaybata bnu Muslim Albaahili oo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii muslimiinta, raggii markaa furtay Asia ama Aasiyada Dhexe waqtiyadii qarnigii koowaad ee hijrada, ayaa maalin uu jihaad ku jiray oo uu markaa la dagaalamayay dad markaa gaalo ah, futuuxaadkii Islaamka soo maray mid ka mid a.
Ayaa wuxuu waayay ciidankiisii hal qof oo ka mid ah, waa nin sheekhoo la odhan jiray Maxamed ibnu Waasic. Dabeetana markuu raadiyey waxaa lagu yidhi halkaasuu u baxayoo Ilaahay buu baryayaa. Dabeetana wuu u tegey, wuxuu u tegey Maxamed ibnu Waasic oo ducaynaya, fartana samada u taagaya. Markaasuu soo noqdo wuxuu yidhi: la usbucu Muxamed ibnu Waasic axabu ilaya min 100,000 sayfin shahiir wa shaabin tariir. Fartaa iyo ducada Maxamed ibnu Waasic ayaan ka jeclahay 100,000 oo ciidana ama 100,000 oo seefood oo galka laga saaray iyo intaa in leegoo dhallinyaroo xoogoo dagaalka gashay. Bimacnaa ducadaas baa Ilaahay ugu hiilinayaa ciidankan, waana dadkii Qur'aanka habeenkii u taagnaan jiray. Marka maanta innagu walaalihin waxaynu ku tari karnaa inaynu u ducayno, ducadeennaasaa Ilaahay ugu hiilinayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nasriga iyo guusha siiyo, dhibta iyo dhibaatadana ka kor qaado, cadowgoodana Ilaahay jebiyo, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta inugu ilaaliyo, walaalaheen meel kastay ku dhiban yihiinna Ilaahay uu dhibta ka kor qaado. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa cabdihi warasuulih.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa waalidiinta, culimada, macallimiinta. Si gaara aad iyo aad waxaan u salaamayaa ubaxan yaryar ee wada quruxda badan, maasha Allah, rag iyo dumarba hor fadhiya. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay bayna siiyey nimcadan aan isku wada hor fadhino, isugu mahad celinayno masjidka Ilaahay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu kun jeer ugu mahadnaqaynaa. Waxaan laba kolley intaan odhan lahaa waa la yidhi, laakiin laba waxun baan ku yara dhiirigelinayaa waalidka iyo macallimiinta. Awalan aada waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinta madrasa Alxikma dhammaantood, sida ay u wadaan ardayda, sida ay u wadaan dhiirigelinta diinta Islaamka, sida sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad, maasha Allah, alxamdulilah. Macallin Cabdiwahaab baan si gaara usii xusayaa oo ah macallin dhiirigelin meedhana, kalsooni badani ka muuqato, aad iyo aad u fiican siduu carruurta u dhiirigeliyo, siduu annaga noo dhiirigeliyo, siduu usoo saaray ubaxaa wada quruxda badan eena wada hor fadhiya. Si gaara aad iyo aad waxaan ugu sii mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee aada loo maamuusay ee hooyooyinku ka mid yihiin. Waxaana leeyahay bal waa layna maamuusay, inaan isqaadanine haddaynu nahay dumarka, bal raggiina warba raggiina culimooy sheeg, annagiina sheegtee, bal soo yara dhiirigeliya iyagana oo insha Allah in dhinaca la qabto ubaxa ayaa fiican labada dhinacba. Waayo waalid keligii far keligii bay Soomaali taa fool ma dhaqo, keligay waxba ma qaban karno. Insha Allah waalidiin badan way fiican yihiin, waalidiin badanna insha Allah waynu ducaynaynaa aada iyo aad. Waxaan leeyahay ubaxa yar markaynu soo saarno, waxaa dhacda marmarka qaar intay soo baxaan ama mid xanuunsanayo inuu haddana macallinkeena soo xusuuna soo garaaco, yidhahdo waalidka hebelow mee, ilmihii mee, annagiyo anagii sheegin ilmihii buko oo aanaan u fasax qaadin, isagoo haddana ilbiriqsigiiba isagoo waxaasoo ilmaa dadaal siinaya inuu haddana ilbiriqsigiiba macalin Cabdiwahaab jasaaka Allah khayr uu haddana odhanayo ilmihii mee, uu dhiirigelinayo, uu soo kaxaynayo, uu odhanayo soo garaaca, haddana aanu ilaaweyno. Taasina waa kolley waa dayacnimo xagga iyaga ka muuqata. Aad iyo aad waxaan leeyahay waalidiinta inaynu caruurta soo dirno, usoo labisno, ugu soo dhiibno. Kolley keliya kuma aha dadaalka, laakiin waa inaynu dabagal badan ku sameyno, hadday tahay markay soo rawaxayaan, hadday tahay markay sii socdaan, kolley xagga amniga ilmaha iyo inaynay caruurta isku dhicin ee meelaha istaagin labadaba. Aad iyo aad baan u salaamaya waalidiinta dhammaan, marti sharafta gidigii mar labaad iyo mar saddexaadba iyo ubaxaa yar wada quruxda badan. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr.
Alxamdu lilaahi xamdan kathiira dayiban mubaarakan fiih. Culimmadii way iga horreysay, anigu dhowr eray Oo aan isleeyahay dhallinyarada yaryarna ha ka faa'iidaystaan, waalidiintuna oo anigu aan ka mid ahay, alxamdulilah, aan leeyahay ka faa'iidaystaan khibrad badan oo aan isleeyahay intaad dhul martay ama intaad noolayd malaha ragga meesha fadhiya in badan inaanay ma arkaysaa fursaddaa helin. Oo anigu iminka dadka da'da way qarsadaane, anigu waxbaaban ku daraa da'dayda, 60 kor baan u dhaafay, alxamdulilah. Intaanan qurbaha 2001dii aanan tegin wiil yar baan ahaa, waana layga rumaysan waayi jiray da'dan jiro, iyadoo hooyada igu qasabtay, sponsor la soo diray oo ay oyday oo tiri waad baxaysaa ilaaba ilaaba. Khayr bayna ahayd, aabbahay baana iga sii horreeyey oo ay lahayd uu ku bahay. Marka aan u soo laabto xagga waalidnimada, Soomaalidu way hadashay, waxaa fiican dhaqankeenna inaan wax isugu sheegno. Waxay yidhaahdeen ninkii iyo jiilaalkii baa tartamay, deedna ninkii ay haweenaydu u hilisay ayaa jiilaalkii ka adkaaday. Ninkii haweenaydu u hilisay gacan qabatay ayaa ka adkaaday. Waxaan u malaynayaa Suldaan Diiriye iyo magaca adigu wixii la raacinaya maaqan, Diiriyahaasaan ka xasuustaay, ayaa wuxuu yidhi ninka haweenay wanaagsan qabaa marka uu halkaa soo marayo ayaan ka gartaa. Marka Caraycisana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa guuroogu akhriyi jiray, ninkii doonaba ha hadlee, dunidu waa haween. Waxaan jeclaan lahaa culimmada waaweyn ee uu ka mid yahay Imaamu Bukhaari, rag badan agoon bay ahaayeen, waxa soo saareenee hooyooyinkeed ba ahayn, ducada hooyada iyo dadaalka hooyada. Waxaa la sheegay in Ilaahay subxaanah wa tacaala ku imtixaamay inuu mar indhaha ma arkaysaa beelo, deedna hooyadii baa aad Ilaahay u bariday, indhihiina waa loo soo celiyey. Kitaabka Qur-aanka marka laga soo tago axaadiista nebiga lagu ururiyey, waa ninka qoray ee dadaalka badan aad maqasheen. Sheekh Mustafe haddaad dhegaysataan, nin baa yidhi waan la seexday habeen, meel bay wada seexdeen, 15 jeer ayuu mar walba soo kacayey oo xadiis uu qorayay. Bal ninka 15 jeer habeenkii soo kacay miyuu seexday ninka? Waa maya. Imaamu Shaafici haddaan soo qaadano oo shiiqa Soomaalida ah, kutubtaan akhrisanoo dhan waxaa axaadiista carruurta akhrinayeen arbiciinka haddeer ka mid ah oo Ilaahay aqbalay, oo nin malaayiin culamaa isaga as leedahay qaarkood way ka aqoon badan yihiin kutubtiisa ay sharxeen ciiddaa ka badan, masaajid kasta aad tagto adduunka ka midana kutubadiisa ay yaallaan. Isaguna waxaan odhan lahaa Imaam Shaafici baan u socday, isaguna saasoo kale inuu agoon ahaa baan filayaa. Dadaalkiisiina dee wax laga sheekayn kara maaha. Nuqdada aan u socdo waxay tahay, wiilaan saaxiib nahay ayaa websitekiisa sawirka u dhex dhigay baa wuxuu ahaa, waxaad noqotaa, yacni waxaad doonaysaa carruurtaada waxay aad doonaysaa inay noqdaan adiga noqo. Haddaba adigu maxaad doonaysaa wey? Dadka doonistooda aada u kala duwan. Dadka qaar ayaan ku qancayn sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam nala jecel yahay, jannatu firdowsa maahane meel kale. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, jannatu firdowsa weydiista. Dadka qaar baa qorshahoodu wuxuu yahay halka ugu sarreeya. Waxaan ogaaday hadda oo inaan sheego aan jeclaystay, inan yar oo dee xaaskayga habaryar u tahay oo ku yar aan dhalay oo hadda 6 sano jira, uu ka fahmad badnaa, welina aan qur-aanka aanu bilaabin. Markii aan soo laabtay 9 bilood kadib, waxaan arkay taydii weynayd oo 7 jirta xagga qiraa'ada inay kaga fiicantay, oo macallin wanaagsan ay heshay, oo aan naftaydii u sheegay inaanu jirin qof maskax adag ee qof walbaba haddii uu helo macallin wanaagsan inuu, ma arkaysaa, qofkaasi dadka ugu horeynayo. Madrasat Alxikmana waxaan odhanayaa tii weligeed jirta ee magaceedu waaraa, kuwa yaryar ee maanta carruurta ah berri waa odayaal iyo macallimiin iyo madax, insha Allahu tacaala. Annagu waan soconaynaa, iyagaa booska qabsanaya. In qisas baan idiin sheegayaa baan lahaa, inkastoo aanan jeclayn xagga iyaga. Dadku waxay sheegaan dadku in hadalkii lasoo gaabiyo. Mid ka mid ahaa hadlaya wuxuu yidhi, haddii aad aragto dadka aad wax u sheegayso saacadda eegaya, oo waxaad sheegtay in badan way daateen. Yacni ninku wuxuu ku cararayaa guri, waxaa laga yaabaa inta meesha fadhida inay guriga habla kaga soo tageen oo dee hawshii lasii wado, dee ma arkaysaa, gurigii iyo cuntadii la diyaarinayo. Laakiin xaggaa ma jirto. Waxaan u malaynayaa kan madaxweynaha inaanu lahayn xataa cid u shaqaysa wax u karisa, iska daa cid kale. Qof walbaba waxa weeye adiga iyo nafta. Marka hadalkan u socda waxa weeyaan, waan iloobay, waxa weeye ujeeddadeedana ay tahay, haddaan usoo noqdo pointi kale oo muhiim ah, waxa weeyaan dadku waxay isku dhaafeen waa haweenka. Wuxuu ka yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenna, nabigeenna wuxuu yidhi: "Addunya mataac khaliil", adduunyada waa raaxo yar. Yacni raxmadda Ilaahay markuu abuuray oo 100 ka dhigay, raxmaddiisu way badan tahay, boqolaal iyo malaayiin way ka badan tahay, ayuu 99 xadiisku nebigu wuxuu inoogu sheegayaa inuu jannada dhigay, hal midhoo qudhaana adduunyada uu keenay. Middaa ilaa maalintii adduunyada la abuuray ilaa maalintii laga gabagabaynaya iyadoo aan dhammaan ayaa waxaa lagu biirin doonaa 99-kii Ilaahay jannada uu ku diyaariyey. Marka adduunyadu waxba ma yaalaan. Xadiiskan maan jeclayn hadalka inaan dheereeye, ayaan in micnaha adduunku uu leeyahay ku dhammaystirayaa. Xadiiskan nebigu wuxuu leeyahay: "Addunyaa malcuunu wa malcuunu maa fiiha", adduunyadu waa meel naxariista laga dheereeyey, waxa ku dhex jirana naxariis ma haystaan, ilaa bidikri illaahi wamaa waalaah, dikriga Ilaahay iyo waxa la xidhiidha, waalcaalima waalmutacalim, mid diinta bartay ee dadka baraya iyo mid, ma arkaysaa, baranaya oo ku dhaqmaya. Allah inaga dhiga annaga iyo carruurtayadaba. Markaan usoo laabto dumarka, nebigu siduu xadiiskaa ku sheegay wuxuu idhi adduunyadu waa mataac qaliilah, mataacdaana waxaa ugu qayr badan dumar wanaagsan, haweenay wanaagsan. Nin wanaagsan lama odhan, laakiin isaguna gabadhana waxaa adduunyada ugu qayr badan nin wanaagsan inay heshaa marka ay gabadh wanaagsan tahay, oo nin xun hadday hesho dee ma gaarayso gabadhii nin wanaagsan haysatay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna ayuu axaadiistiisa noo soo mariyey, oo raggiina markaad guursanaysaan waxaa la yidhi: "Fadfir bidaati diin", waxaad doorataan oo aad ku liibaanaysaan, fadfir waa ku liibaan, soo maaha, bidaati diin, midda diinta leh. Nin walba wuxuu doonayaa gabar diin leh. Mid doonaya miyaa jira gabar aan diin lahayn oo qabanoo meelaha maraysa? Yaa kan qaadka cunaya wuxuu doonayaa gabar diin badan inuu helo, soo maa? Marka hablow, qiimihiinna waa diinta, ogaada. Raggiina sidaas oo kale ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya aabbayaasha wuxuu yidhi: "Idaa jaa'akum miman tardawna diinahu wa khuluquhu", hadduu idiin yimaado mid aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa, tan labaaba laga dhigay, waayo dhaqankiibaa la eegayaa, soo ma arkaysi, nin ku dhaqmaya oo wanaagsan oo la iska soo eegaya ayuu noqday, waayo gabar baa loo dhiibayaa oo dee mas-uuliyaddeeda uu qaadanaya. Waxay markaa fasawajuhu, u guuriya, wa ilaa, weli nebigu wuxuu raacay, haddaydan sidaa yeelin oo aydan gabadhiinna u guurin mid diin iyo akhlaaq leh, ma arkaysaa, waxaa dhici doona fasaad aad u weyn iyo dhibaata dhici doonta. Haddaan idiin warramo oo khibradayda aan isleeyahay intaa dhul maraysay, wadaad, alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah, malaha dee dadkii ii warramay muddaan halkan joogay, malaha 4 sana anoo joogay baan laabtay. Muddadaas ayuu guursaday rag dhintay oo aan garanaya oo wanaagsan oo qamiiska cad, ma arkaysaa, waxaan ahayn aan xidhan jirin markiinu ahaa macallin ahaan jiray, markii dambena isboortiga iyo ragga, ma arkaysaa, caanka ku ah oo ma arkaysaa Ragga madaxda sarsare isboortiga dee cayaaraha qabta ka mid ahaa. Laakiin markii dambe waxaba intuu gadaal ka tuuray, nin wuxuu noqday, kelmadda qaar baa ka xanaaqay, kuwa ka xanaana waxaan odhanayaa famuutuu biqaytukum, caradiina u dhintay. Nin wuxuu noqday salafi ah oo ku ad adag diinta. Soo ma arkaysa? Anigoo inkastaan xagga tabliiqa isku tiriyo, laakiin kulligood waa wada jecelahay. Soo ma arkaysa? Yarkaa ayaa maruu ii sheekaynayay oo aan sheekaysano, anigu dee marar baan 6 biloodna joogi jiray, 6 biloodna noqon jiray. Ayaan markaan sheekaysanay ilaa 6dii bilood ugu dambaysu ku jiraa uu dhiman doono. Weli qaatimo wanaagsan buu ku dhintay. Wuu soomay, deedna 6dii cishana wuu raaciyey, intana masaajidku ictikaafayay. Khudbadii jimcaha malaha khamiis buu uga dhintaan isidhi, khudbadii jimcaha isaga ammaantiisuunba ahayd. Yarkaa markaan sheekaysanay oo isagu dee bas buu ardayda Sacuudiga meel ay wax ku bartaan ayuu waday, ayuu wuxuu lahaa sidaan ima anfacayso, reer dambu adigu bariya waxaa ku lahaa 2 bilood baan la joogaa, anigu igama sayro. Marka wuxuu leeyahay reerkaaga 6 bilood iyo wax badan baan la joogtaa. Calaa kullin, kaa kalaan ka sheekaysano, wuxuu yidhi hebel intuu Xamar tego soo laabto ana guursan, kaasi way u dhammaatay, mar dambe ma guursanayo. Laakiin muddadaa dambe intuu baxay oo Nairobi tegey ama Xamar ayuu guursaday, Ilaahayna laba wiil buu ku irsaaqay. Khayr badan Allaha siiyo wiilashiisana, Ilaahay dad wanaagsan ha uga yeelo. Markaan u ducayno, malag baa madaxa iyaga ah, walaka almithlu ka odhanaya, adiguna Ilaahay sidaa ha kuu yeelo. Marka yarkii VOA da ka sheegeen, waayo waa nin caano dee meesha tegey 50 sano ka hor, 60 jir ma arkaysaa, guursaday oo wiil loo dhalay, malaha kii koowaad bay sheegeen kuwii VOA da markaa ee yaqaanay ayaa idaacadda ka sii day. Laakiin anigu maan dhegeysan, markaan xagga dib ugu laabtay baa lay sheegay. Adigu yaanan warka idinku daalin, waxaan dumarka odhanayaa, gabadha wanaagsan ee salaada tukata ee carruurteeda ma arkaysaa, xadiiskan baan kusoo gabagabaynaya, wax badan sheegi lahaa waan kala iloobay. Cabdirashiid Cali Suufa wuxuu sheegaa xadiiskan markii hore markaan isaga ka maqlay, markii hore waxaan iskaga haystay maahmaha Carbeed, sayidu qowmun qaadimahum, dadka waxaa ma arkaysaa sayid u ah oo u sarreeya oo u qiimo badan kan u qidmeeya. Kaana camal cidna kala hormari mayso. Qaar baan xadiiska u sheego internetka geliyeen, waxay idhahdeen waa xadiiska ducfi baa ku jira, laakiin waa xadiis xasana. Laakiin xadiiskan baan ducfina ku jirinoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay khayru nnaasu anfacu, dadka waxaa ugu khayr badan dadka dadka anfaca. Waxaad anfacdo waxaa ugu wanaagsan odagaaga iyo carruurtaada. Odaga sida la yidhi, ma ogtihiin kan yaree dhashay ee naaska nuugayo waxaa uga xaq badan baa la yidhi islaanta, ayada inuu ka bilaabo risiqa uu bixinayo ayay culimmadu noo sheegaan. Bal arrinkaa dib baa loo hubsado. Mar haddii odagii sidaas labadiinnu aad isugu xaq badan tihiin oo midba midka kale inuu ma arkaysaa u dadaalo ay tahay, waxay tahay oo aan kusoo gabagabaynayaa culimmada weli shiiqaan anigu tafsiirka ka bartay wuxuu odhan jiray ninku hadduu wanaagsanaado oo islaantu ay liidato gurigaa ma hagaagayo, laakiin haddii haweenaydu wanaagsan tahay islaantuna way hagaagin insha Allahu tacaala, carruurtana way hagaagayaan. Waayo maalin walbaba dharkiisu waa daahira, wuu dhaqan yahay. Waryaa salaadii tuko miyo markuu yidhaahdo dee dharkayga iga wasaqa soo aniga shalay mayray bay odhanaysa, war u kac salaada, carruurtii bay salaada u kicinaysa. Xadiiska markaan dib ugu laabtana, sayidu qowmu qaadimuhum, hooyada inta carruurteedii salaada aroortii u kiciso ay tukadaan, waxay salaad tukadaan waa loo qorayaa. Marka ay raashinka siiso ay madrasada aadaan waxay qur-aan akhriyaan waa loo qorayaa. Bal waxaan u sheegayaa wadaadka maarka sheekh ma arkaysaa qur-aanka carruurta bara, intaas intay qur-aan qoray akhrinayaan isagana waa loo qorayaa. Wabillahi towfiiq. Hadal badanaan odhan lahaa waan kaliiloobay, waanan idinku dheereeyey. Waxaanan odhanayaa habluhu way hagaajin karaan raggooda, carruurtana way hagaajin karaan. Ilaahay ha la garab qabto oo ducada ha ku dadaalaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أتممنا نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم.